Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawo warka subax. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo maanta lagu kala dooranayo ilaa iyo afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee FIID oo sheegay in guddigooda uu wax ka qabanayo cabashooyin badanoo loo gudbiyey. Waan waan lagu doonayo in Maxamuud Cismaan looga wareejiyey xilka agaasimaha BSF ta Puntland oo lagu guuldaraystay. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo ku baaqay in loo gurmado dadka abaartu ku saameysay gobollada dalka. Qaramada Midoobana waxay ku baaqday in si hoose loo fiiriyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Dibadda waxaad maqli doontaan Abiy Axmed oo sheegay in ciidanka federaalka ay dib u durjiyeen xoogaga TPLF kadib markii ay ka qabsadeen magaalooyin muhiima. Waa subax Sabdi ah, 22-ka Rabiicu Thaani 1443 Hijiriya, 27-ka Nofembar 2021. Waxaana Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa lagu dooranayaa saddex kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Si la mid ah magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kursi ka mid ah shantii kursi maamulkaas uu soo saaray ayaa maanta lagu dhammaystirayaa doorashadoodana ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxaa lagu dooranayaa afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraasta maanta lagu dooranayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tirsigoodu waxuu yahay Hob 182. Kursigan waxaa mar kale u tartamaya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, waana shakhsiga ugu cadcad marka la barbar dhigo musharaxiinta la tartamaysa. Waxaa sidoo kale ka mid ah Hob 170, waxaana ku fadhiyey Iimaan Cabdulaahi Cali oo kursigan Golaha Shacabka Baarlamanka 10aad ku matalayay Koonfur Galbeed. Hob 171 waa kursiga saddexaad ee lagu dooran doono magaalada Baydhabo, waxaana Fawsiyo Maxamed Sheekh ay kursigan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ku matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta ayaana la qabanayaa doorashadiisa. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu dooranayaa kursi ka hadhay shan kursi oo liiskooda ay soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban. Kursigan ayaa tirsigiisu waxauu yahay Hob 54, waxaana u tartamaya xildhibaankii ku fadhiyay afartii sane ee muddaxileedka dastuuriga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waana Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo tiro ahaan ka kooban 275 mudane, waxaa keliya oo laga doortay sideed xildhibaan oo gobolada waqooyi ee Somaliland iyo afar Galmuduga.
Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa sheegay in uu wax ka qabanayo cabashooyin ka soo gaaray kuraasta qaarkood. Waxa uu guddoomiyey Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay VOA da uu sheegay in ay suuragal tahay saacadaha soo socda in ay la fadhiistaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ah shakhsiyaadka cabashada qaba. Maxamed Xasan Ciro ayaa tilmaamay in dhowr qeybood loo kala qaadayo cabashada. Qeyb waa murashaxiinta, qeybta kalena waa ergada doorashada. Waxaana uu tilmaamay in dhinac waliba ay la fadhiisan doonaan xubnaha guddiga, islamarkaana ay kala hadli doonaan tabashooyinka ay qabaan.
Saad og tahayba, doorashada golaha shacabku hadday bilaabmatay, waxa ay hawsha u dhexaysaana ay qabaa'il, hawshuna ay dhex taallo maamul goboleedyo, cabashooyinku way kala duwanaanayaan. Marka cabashooyin badan waana soo gaadheen, marka cabashooyin waana soo gaadheen oo hadda ilaa dhowr cabasho oo dad ahi wayna soo gaadheen, iyagoo inta badan dooduna tahay in sida wax loo maamulay aysan ku qanacsanayn. Hadda Jawaari oo kale lafteedu waa isaga laftiisa ka guud ahaan mar baan khadka telefoonka ku wada xiriiray, inkastoona weli sarag, laakiin aan rajaynayo in ay guddiga kulmi doonaan maalmahan ama saacadaha soo socda. Cabashooyinka marka jira waxay noqonayaan in dhowr qaybood loo kala qaado. Cabashooyin waa cabashooyin broseska ay dad ka cabanayaan, cabashooyinna waa cabashooyin un la xiriira wax kala riixasho iyo wax saas ah oo u baahan baadhitaano inta kasii badan, laakiin isku soo duub cabashooyin way jiraan.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIID, waxa uu dhanka kala sheegay in guddigoodu diyaar u yahay qancinta cid weliba oo tabasho qabta. Waxa uu ku baaqay in lasoo maro habraaca loogu talagalay in cabashooyinka loo soo gudbiyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashooyinka kuraasta qaar iyo ergada beelaha. Dowlad goboleedka Puntland waxaa guuldaraystay wadahadal la doonaya in lagu qanciyo Maxamuud Cismaan oo laga qaaday xilka agaasimaha BSF ta Puntland, hase yeeshee diiday arrintaasi. Waxaa isku jawaabay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo sargaal u hadlay ciidanka BSF ta uu dhinac fadhiyey Maxamuud Cismaan oo ah shakhsiga xilkan laga qaaday. Dadaalo kala duwan oo lagu baajinayo in uu dagaal dhex maro ciidanka BSF ta iyo kuwa madaxtooyada Puntland ayaa guuldaraystay, inkastoo weli dadaalo kala duwan ay wadaan dhinacyadii waanwaantaasi sameeyey.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland aad ayaa looga dareemayaa khilaafka ka taagan magaalada ganacsiga maamulkaasi ee Boosaaso. Saraakiil sarsare oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa tegay magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi la doonayaa in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhiiraday inuu qaado tallaabadaasi oo aysan ku dhiiran madaxweynayaashii ka horreeyey, taas oo sababtay in si cad ay u diidaan saraakiisha BSF. Magaalada Boosaaso diidmadaasi kadib waxaa soo galay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa buuraha ku jira ee BSF. Waxaa si xigay ciidamo kale oo ka tirsan Puntland oo iyagana la geeyey magaalada Boosaaso si ay u yareeyaan culayska ciidamadaasi. Wasiirka amniga Puntland Galan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulkaasi ayaa iyaguna tegey magaalada Boosaaso. 2 maalmood ay ku sugnaayeen waan waana wax ku doonayeen kadib waxay ku guuldaraysteen in ay ku qanciyaan sargaalka xilka laga qaaday inuu xil wareejin sameeyo. Magaalada Boosaaso oo ay warbaahinta kula hadleen waxay sheegeen in ay 2 maalmood u joogaan arrimaha xil wareejinta iyo waanwaanta, balse ilaa iyo hadda aysan taasi u suuragelin. Saraakiil ka tirsan BSF oo dhankooda arrintan ka jawaabay waxay sheegeen in xil wareejintaasi aysan ahayn mid sharci ah, horeyna ciidamada BSF ay u qaadaceen. Waxay sidoo kale sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wararkan ay ku arkeen baraha bulshada, waxayna tani ka dhigan tahay in weli ay cakiran tahay xaaladdu. Magaalada Boosaaso ayaa lagu arkayaa ciidamo tirabeel ah oo iska soo horjeeda, islamarkaana waxaa mar walba dhici kara in ciidamada Puntland ay si toosa u aadaan xerada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF. Waxaase la soo warinayaa in qaar ka mida siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku ay waanwaan ka bilaabayaan gudaha magaaladaasi.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro qoysaska ku abaaraysan qeybo ka tirsan gobollada dalka. Farmaajo ayaa fariin socotay 2 daqiiqo iyo dhowr iyo 30 sekin waxa uu ku soo koobay xaaladda abaar ee dalka, isagoo taageero u muujiyey xukuumadda Soomaaliya go'aankay qaadato oo ah in xaaladda deg dega ee dhanka abaarta dalka ay u baahan tahay in gurmad loo raadiyo. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaan shacabka ugu baaqay in gurmadkaasi laga qayb qaato.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si hoose loo fiiriyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in xaaladda abaareed ee dalka ay u baahan tahay in la hubiyo guud ahaan dadka ku sugan gobollada dalka ee u baahan gargaarka degdega. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidanka federaalka ay dib u durjiyeen xogaga TPLF ee kulaalaya caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa fariin uu soo diray isagoo ku sugan furimaha dagaalka waxa uu sheegay in ciidanka federaalka iyo dadka rayidka ay isxilqaamay in ay meesha ka saari karaan damaca TPLF ee ah in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisa dadaal xooggan ay gelinayso sidii TPLF loo jebin lahaa loogana durjin lahaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dhanka kale, dalal kala duwan oo reer galbeed ah sida Jarmalkii Faransiiska ayaa ku baaqay in xaaladda Itoobiya aan looga sii darin. Maraykanka ayaa qudhiisa waxa uu soo jeediyey in wax laga qabto arrimaha dhanka bini'aadanimo ee dalka Itoobiya ka taagan, waxaana Ingiriiska uu ku baaqay in wadahadal siyaasadeed lagu dhammeeyo khilaafka labada u dhexeeya waa dowladda iyo sidoo kale xoogaga TPLF ee ismaamulkaasi Tigreega oo dagaalkooda ka bilowday dib u dhigista doorashada Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa soo jeedisay in xaaladda dalka Itoobiya haddii aan wax laga qaban inay ka sii dari karto, waxaana Qaramada Midoobey ay dalbatay in dhinacyada cadaadis lagu saaro si ay isugu tagaan miiska wadahadalka una xaajoodaan xaaladaha bini'aadanimo iyo in xal ay ka gaaraan dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sanad ka soconaya dalka.